Majaba niman sharaf leh, Cabdalla yaqaan, tolownimo u yaqaan, curadnimo u yaqaan. Majaba inuu yaqaan aabbihii aabbahayna waa Cabdallay leeyihiin.
Aabaha Cabdalle leeyihiin. Waxaan rabaa Abcali, markaan joogno Mursade dhexdiisa, yacni ma curadnimada ma Hilibi iyo Cabdalle ay kala noqonaysaa, mise waxaa waaye Hilibi haddana Farculus saddexda ah meeshay joogaan, kadib markay kusoo wareegtaa ay imaanaysaa Cabdalle?
Intaas yaran kuu gebangabayna.
Waxaan rabaa markaan diyada ka imaado, waxaan rabaa in wax yar aan taariikhka inaad nooga sheekeyn karto ku saabsan inay Sabti meeqa u kala baxaa.
Inay Sabti markii hore sida anigu waqtigaas horta ma joogo. Laakiin odagii Sabti wuxuu dhalay Cabdale Sabdi, Ibraahim Sabdi, Majaba Sabdi, saddexdaas. Ibraahim dad hadda anigu kama arag. Dad hadda Ibraahim sheega ona waa jiraa. Dadkaan cadcado Xamar jooga Ibraahim kamid ah.
Sax, Ibraahim Sabti.
Ibraahim Sabdi. Waa joogaa oo ma dabar go'in. Oo hadda Ibraahim Sabdi waa dabar go'ay.
Mana ogyihiin ayagu inay yihiin Ibraahim Sabti.
Ibraahim Sabdi waa dabar go'ay ma dhahayo. Laakiin hadda inta ayagu yimaadeen waa sheegtaan Ibraahim maana hadda yiraa waa jira. Laakiin sida Majabe iyo Cabdalle hadda ay yihiin oo caam loo yaqaan.
Loo yaqaan.
Hadda dad loo yaqaano hadda hebelaa kamid, hebelaa kamid, nabadoon hebel leeyihin, sheekh hebel leeyihin, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Laakiin Ibraahim Sabdi saddexdaas adooga jaab oo dhalay waxay kaloo weydiin rabtay.
Waxaana curada marka Cabdalla curada.
Cabdalla curadka ahay, Ibraahimna ku xigay, Majaba u yaraay, sidaasay ahaayeen.
Magaca Majaba suu ku baxay marka?
Majaba marka wuxuu ku baxay, haddii waqtigaas ma joogina waa ku ogtahay, wax la sheega lama rabo. Ninka ah nin yar buu ahaa, ninkan Majaba canug yar buu ahaa. Geelayna lahaayeen nimanka. Ibraahim baa looga tegay uu canug ahaa. Ibraahim wuxuu doorbiday inuu aso dhigo canugii geela sida rtiga kiisuu geela u dardaro ee canugu waa dhinta la yidhaah. Sidaas uu geela golihii geela mar geelu soo hoyaaday uu meesha dhigo. Ratiga owrka ahaa ayaa inta ku roogsaday.
Wuxuu ku rogsadaa.
Canugii uu geela hal walba jakiyo. Hasha ratiga geelu waa ka cabsanayaa, gadaaluu gadaaluu u bax, geeli gadaaluu u noqday. Geeli marka uu dhooban yahay, Cabdalle waa soo wareegay hadduu arko.
Wiilkii Cabdalla Sabti oo curadka ahaa.
Ah, halkaan yahay. Dab walaalkeeyow ma jabe, walaalkeeyow ma jabe.
Uu yidhi.
War maxaa kala doontooy? Wuxuu yidhi kelmad habaar uu ku
Wuxuu ku ridaa Ibraahimkii.
Ibraahim uu ku Ibraahim maan soo ka habaarsaday.
Waxaana qaadaa Cabdalla oo magaca Majaba waxaa bixiyey.
Majabe aabihii uma bixin, hooyadii uma bixin, Cabdalla u bixiyey.
Cabdallaa bixiyey.
Cabdalla bixiyey, walaalkeeyow ma jabe.
Majaba marka wuxuu ka kooban yahay marka waa laba laf.
Marka wuxuu noqday haddana wuxuu noqday Abakar iyo Idimo, labadaasuu noqday. Kuwii labaa soo hertay. Oo ninkaas uu habaarsaday, halkaas uu ku habaarsano Majaba haddana labuu noqday. Labadii haddii 10 loo dhigo oo Majaba uu shalay isugu dhahayo ka yaraa, waa 10 haddii loo dhigo dhig ka mid a Cabdalle miduu ka adan yahay ama laba dhiguu ka adan yahay. Ilaahay baa badiyey, maasha Allah, Ilaahay waa ilaahu barakareeyo. Majaba niman sharaf leh, Cabdalle yaqaan, tolownimo u yaqaan, curadnimo u yaqaan. Majaba inuu yaqaan aabbihii aabbahayna waa Cabdalle leeyihiin.
Aabaha Cabdalle leeyihiin.
Uusanna dhalin mooye aaba Cabdalle leeyihiin. Majaba dadkiisa sharafta lu saasay leeyihiin. Marka hal iska oo caasigaas oo kalaa taasuna way dhacdaaho.
Bilaankaaba kala duwan.
Oo waxaa jirta.
Maan rabaa mulcay. Waxaan rabaa Abcali, markaan joogno Mursade dhexdiisa, yacni ma curadnimada ma Hilibi iyo Cabdalle ay kala noqonaysaa, mise waxaa waaye Hilibi haddana Farculus saddexda ah meeshay joogaan, kadib markay kusoo wareegtaa ay imaanaysaa Cabdalle?
Intaas yaran kuu gebangabayna. Cabdalle mar alla Cabdalle horta Mursada waa Sabdiya Farculus. Labada odo waa sida dambe Mursada noosho laba laba u badan yahay, labo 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 laba u badan yahay. Hadda Cabdalle Majabe iyo Sabdi maaha, Cabdalle iyo Majabe. Majabe haddana laba maaha, Cabdalle haddana laba maaha, laba laba u badan yahay. Cabdalle hadda curadka hore aniga waa curadkii Cabdalle waa aniga iyo inka beri. Ninkii Foor Culus ugu yar aa naga curadsan.
Ninka Farculus ugu yar.
Ninka Foor Culus ugu yar waa naga curadsan.
Ha noqdo Habar Maxamed, ha noqdo Habar Ceyno.
Habar Ceyno ha noqdo, Habar Maxamed ha noqdo. Nin karmeednimada galabta aan kuu sheegay, nin aniga awowgeeya oo dhintaa wuxuu yidhi Cabda Habar Maxamed iga hor dhalatay, inta kale anaa ka curadsan, laba goor laygama hor dhalin. Shira laysugu yimid, waa la arki doonaa la yidhi ayaankan ayaankiisa inaa curad noqoto inadan noqon. Galabtii maqribkii maqribsan baabuur ashiida asaa la yidhi odaga noocaasa isbitaal Digfeerow yaallaa la yidhi.
Ninkaan muxuu ahaa? Nin Cabdullah ah.
Iskaashato waa kaa codsan. Waxaan ku xigaa howr Habar Maxamed.
Habar Maxamed ku xigaa.
Marka nin karmeedka galabta aan kuu sheegay oo dhahaya aniga oo horarka ahay waa iska badan yahay.
Lama rabo gardara, lama rabo. Aniga curadka ina sabdi ma ihiyo. Curadka ina sabdadanahay waxaa u foor culus ninka ugu yar oo habar ugu yar.
Kaa Culustan.
Aniga ugu culussan yahay, saas waa marxalada.
Abcali, gabagabo barnaamijka horena, barnaamijka tacaarufka sidee u aragtaa?
Tacaarufka waxaa waaye qabiilka halaysku dilo lama dhihin ee halaysku aqoonsada Ilaa wuxuu yiri halaysku aqoonsado, wanaag layskula aqoonsado.
Waa run.
Tacaarufka marka in laysku aqoonsado, oon laysku dilin, oon laysku caayin, oon laysku sharaf darayn, oo maaragtay dadka sidaas ayaa wanaagsan. Dadku hadduu sida oo Alla u yiri oo u dhaqmaayaba waxa laabi lahaa waxaa haddii tala waaye la yeeli lahaa.
Waraabe.
Lax waraabe ma dileen lahaa. Haddii marka tii Ilaahay aydiisa la qaadan lahaa, wax dhib maba dhicanba.
Qaadan lahaa.
Taasuna marka iyaduna sidaas waaye. Marka tacaarufku aad u wanaagsan yahay, in wanaag loo hadlo oo wanaag looga sheekeeyo Oo wixii aadan ogin aad iska dhaafto, wixii shaka iska dhaafto, wixii aad ka og tahay inaad tiraa waxa waa maqlay laakiin ma arag, waxaas waa arkay oo yaqiinay.
Sheekeeyo. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan isku soo gabagabeeyey barnaamijka Kilibta Carafku oo galabta marti igu ahaa madaxa gaartee nabadoon Cali Faarax Maxamed Caraale oo ku magac dheer Cali Shanle, oo aan runtii jecelnahay wax badan inaad ka bogateen taariikhda beelaha Inisabti, gaar ahaan beesha Cabdilla Sabti oo ah curadka Cabdilla Sabti. Waxaana Zaki Hiiraale tan iyo kulanti dambe Deebraale ka noqda, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo. Cabdicali, adigana mahadsan tahay.